Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Subax wanaagsan meel kastood ku sugantihiinba bulshada Soomaaliyeed. Waa Cabdisalaan Gentleman oo saaka xilli hore aan looga baran soo galay. Kulley mar kastaba intaa waanu hadlaynaa, waanu hadlaynaa. Kulley Soomaaliya dee mar haddaad Soomaali tahay mar kasta waad arkaysaa waxaad la yaabtid iyo mashaakil iyo dhibaato. Aburaas Xadle, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta in badan baan baaq dirayay oon baaq ka dirayay bulshadaan ka dhashay, gaar ahaan beesha dhexe. Dadka isku wada qaadi maaya, ilaan beesha dhexaa dooratay Muuse Bixi. Gaar ahaanaan adeeradii u diray. Nin kastaaba adeerkii markuu doono uu soo hadal qaaday. Bal maanta iga raalli ahaada, qabyaaladiga ma aha. Haddaan adeerkii Axmed Siilaanyo soo hadal qaado, dee igama aho, xagga Rabbi baa dee ayay ka qornayd inaan Axmed Siilaanyo isku qoys yaroo hoose noqono iyo ninkaas Saleebaan iyo la yidhaah. In badan waxaan ku baaqayo lahaa, bilaahi calaykum inaga daaya ninka la yidhahdo Muuse Bixi. Waxba waa laiga qori waaye, laakiin se Muuse Bixi maanta Soomaali iyo macayla reer waqooyigii iyo beesha dhexba way la yaabanta. Aabbaa yaabay maqashay imika dadka Muuse way la yaabayinba. War ninkii soo kii lahaa waxaan soo bartay Jaamacadda Hargeysa, aan wax ka soo bartay, Allahu mustacaan, experience waayo aragnimo, xitaa ilaa Silaayo ceebanaya uu leeyahay Silaayo macalin ahaa, waaba isdhaandhaamaanba. Waxaa la socoteen 8-dii March. Horta walaalayaal, intaanan hadalka sii dhex gelin, xalayto fiid horen iska seexday. Asxaabtayda halkan igala socota een halkan degelkan aanu ku nahay asxaabta, aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, ninka wadaniga Burco kor baan uga baxay, wadaniga Soomaaliyeed iyo asxaabtayda nabad iyo nolol ee aan isku fikirka iyo isku aragtidanay, laakiin aan qabiilka waxaa sugaa keenin dee Soomaalinimadu ay naga dhexayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xalayto xilli hore iska seexday, balse adugu salaatu liilkii xilli ahayd, adugu goor dambe oo caawa ninku waa subaxnimay tahay, ayaa dad fara badan waxay soo dirayaan khudbaddii oo dhammaystiran. Muuse hadlay, Muuse hadlay. Waa halkii ninkii nin baa laga hayaa waryaa haraggeediina geeceliya. Dadna waxay sababala at least ilaa ninkas ninku markuu siyaasaddan iyo waxaan dhex galo waad dhegeysanaysaa, madaxna uu sheeganayo ummaddii dhammayd bay isagu dee madaxweyne maanta wiye, bal ninka dhegeysa maanta. War bal maanta waxaan laga wareysanayo, walow wariyihii dee uu xitaa hadduu wariyuhu wax weydiin lahaa oo kaba naxsadayba khudbadiisii minidkii ugu horreeyey iyo minidkii ugu dambeeyeyba hal kelmad oo aan ka qoro waan waay oo af diblomaasiya. Waayo dadka diblomaasiga ama siyaasiga, ninka madaxda af diblomaasi buu ku hadla. Waa haddii dee qolyihiina dhegeystay, waana dhegeysan doontaa. Kule halkan waxba idinka tusmaayo, dee waqti badan bay qaadanaysaa, laakiin YouTube-yada ka eegi doonta. Haddii aan khaldanayna markaasa odhan doontaan Cabdisalaan oo halkaasaad ku khaldanta. Waayo had iyo jeer ninka siyaasiga ee iyo dadka suuqa jooga ee ciyaalka dibjirinta isku ha interview. Walaal sorry, khudbad may ahayn. Allah ya Ciise, waad mahadsanta walaal. Khudbad may ahayn oo khudbaddu 8 March bay ahayd, oo taa laftigeeda dee meel kalu ka fadkudiyo waxaan loo baahnayn buu ka hadlay oo maalintaasuna taana waan inoo dambeysiin doonaa, waan dul istaagay iyadana. Interviewgii lala yeeshay wuxuu u hadlayay sida ciyaalkii social media oo kale ee odhan jiray hebel caralkaa kaalay, halkan annagaa leh, Boosaas maxaa looga hadli waayey, Kismaayo maanigaa ka hadlaya, Muqdisho muranu. Dadna ilaahay bay abbikan waxaas waar ninkan soo tii interviewga wariyahan wuu ixtiraamay, xitaa wariye yaraaya miskiinka ahaa gebigiisaba cabsi buu ku abuuray. Dunida lama arag nin dictatora mooyaane Soomaaliya. Askarta had iyo jeer bay u badanta, ilan wariyuhu right buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay. Wuxuu ka socdaa marka horeba maxaad u ogolaanaysaa dad wariyaha la murmaysidba? Wariyuhu waa reporter, right buu leeyahay, freedom of speech baa jira. Markuu su-aal ku weydiiyo ma aha inaad isagii su-aal weydiiso. Markiiba waxaan arkay wariyihii markuu yidhi arrimo sharciya weydiiyey, sharci ilan dunida sharci baa lagu kala baxaa, qarta sharci ma jirtee, oo international community baa jira, UN-kii baa jira, Arab League baa jira. Horta wixiiba uu zero gareeyey, zero. Habeen hore markaan riwaayad deer ka sameynayaan Muuse Bixi iska dhigayay, saasaan garanayay. Markaan ku lahaa anigoo Muuse iska dhigaya, sharciga oo dhan xagga dambe inoogu turo wax sharciya. Wariyuuna si sharciga wuxuu weydiinayaa, isna wuxuu ka hadlayaa hadalkii suuqa ee ciyaalka dibjirinta ee dooxa Hargeysa jooga. Ma farma waxaan ka qora dee maxaan ka qoraaba? Wax allaala waxaan ka qora waan garan waaya. Waxaan ka qorayaa sida ciyaalka oo kale, Farmaajo ma iman karo, Berbere ma iman karo. Okay, war marka sharci laga hadlaya, sharci iyo imaansho way kala duwan yihin. Duni baad leedahay ictiraaf baan ka sugayaa, dunidaan xidhiir la sameeyaa.
Dowlad baan ahay baan leeyahay. Dunidiina waa dafirsanta, duniduna dee article iyo waxa u yaalla sharciyaa u yaalla. Ma duni gaara baa tahay oo dadka miyaad Muusow? Ta labaad, goorma wax kuu kordhaya? Waxyaabaha kale maskaxdeeda geli kari waaya waxaa ka mid ah, Alla haddii laga tegi waayo, mar buu dunidaa kale wax soo hadal qaada. War waxaa matale waa dadkaas, waa nasiib xun yihin walaal. War waa jabhad walaal, isagaa sidii jabhad u hadlayo, waxma matale, waa uu boobay oo taa waan kuusoo noqon doonaayo walaal. Adigaan in yar kaa weydiinaya, taasaan dul istaagayaaba. Doorashadiisii maalinta dhaweedu meesha doorasho uu doorasho ku sheegahay saxna may ahayn. Hadday sax ahaan lahayd, dad baa ku dhintay. Gabadh macani baa la odhan jiray, talow Canabi a magaceedii soo sax. Laba qof oo dumara baa xitaa ku dhintay oo mid caanaha bay iska karsanaysayba. Bal Ilahi baan ku dharshay intaana khudbadiisanba dhex galinba. 8 March, haweenow iyo dumar iyo dadkoo dhanow, maalinta 8 March United Nationku, inkastoo maalin gaalaba ay tahayba, Qaramada Midoobey waxay u astaysay in dumarka maalintaas ay dumarka u astaysay. Maxaa ujeeddada maalintaasu maxay tahay? Waxay tahay in dumarku had iyo jeer dhibaatooyin fara badan baa ku dhaca, gaar ahaana inagu Afrika baan joognaa. Afrika waa tan colaadaha badan ka jiraan. Dumarka colaadaha waxa u dheer arrimo personal oo kufsi baa lagu sameeyaa, tacadiyaa loo geystaa, waxbarashada in kor loogu qaado. Dumarku baahiyaad bay leeyihiin. 3dan milyanaad ka sheekeynaysu leeyahay, bal madaxweyne abaan u ahayba. Tusaale ahaan, dumarka waxaa jira qaar dhulka rural area ilaa haddadaa 28-ka ay jirtay maamulkan Hargeysa la sheegayo, intaa way umul arooraan, ambalaasya ma laha. Anu markaan arrimaha tangible-kaa baan kala hadlaya, aan qabyaalada looma baahna cilmiyan. War qofka educatedka waa inuu ama academic, sida academic u hadla ama inuu hadla. 8-da March waa in laga hadlaa, Allahu mustacaan, jirdil baa dumarka loo geystaa, waxyaabaha in arrimahooda la horumariyo, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, xitaa ifan dee maamulka sida dee dunidu u dhigatay dee 8 March in maamulka xitaa wax laga siiyo in arrimahooda. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, 8-da March muxuu may ahayd maalinuu Soomaaliya u jawaabo, mise waxay ahayd maalinuu arrimaha ka hadlay? Arrimahaasaa 8-da March wuxuu ka hadlay wax la hahdo luuqadda qalaad ama Ingiriishta lagu dhahdo irrelevant topic, topic aan looga baahnaynba oo maalintaa aan loogama baahnaynba positionka uu ka hadlayay oo mawduuciiba ka baxsanba ayuu ka hadlayay. Wuxuu ka hadlayay inuu Farmaajo u jawaabo, inuu Khayre u jawaabo. Hal mar muu soo hadal qaadin dumarow MCH aan idiin samaynaynaa, Allahu mustacaan, ambalaasaan idiin samaynaynaa, kuwiina meelaha fog joogee umul aroore, maalin kasta umul aroore, sida gobolka Sanaag oo kale, gobolkan xitaa kan Saaxilimka loo bixiyey, Berbere iyo barigeedoo kale, Hargeysa iyo eriyadeeda. Waxaa jira dumar aan waxbarasho helin, waxbarashada ayaan waxayna kala qabanaynaa. Waxaa jira tacadiya dumarka loo geysto. Intiiba kama hadlana, meel kalu isku qaada. Mase weliba madaxweyne Farmaajo wuxuu ku eedeynaya cadaalad darru ku eedeynaya, wuxuu leeya yaa ku doortay oo cidi kuma dooranaya, wax noocaas. Bal tusaale ahaan, ilaa madaxweyne Farmaajo isagu tacadiyadan ku eedeynaya qayb kamuu ahayne. Soomaaliya awowgii waxaa laga hayaa Faarax Sawniine, gaal dil gartiisana sii. Madaxweyne Farmaajo qayb kamuu ahayn nidaamkii rajiimka, nidaamkii Maxamed Siyaad Barreba ee militariga ah, Faysal Warababa qayb ka haba. Okay, wuxuu leeyahay ciidu kuma dooran. Haddaba labadiisa bal doorashan dul istaagayna. Madaxweyne Farmaajo markii la dooranayay dhiig kuma daadan. Haddaan been sheegayo dee Soomaalida marag ay furi doontay, dadkii oga qofka dee xalaasha ku dhashay xalaashaadii. Farmaajo waa loo dabaaldegay, waa loo mushxaraday, Farmaajo ii geeyayba Soomaaliya o dhan ka dhacday. Keliya haddaan laga tego daw isagu wuxuu gala jeedaa qabyaaladii qurun noo sheergaray walaal bilaa calaykum. Oo madaxweyne Farmaajo afkan wuxuu ku hadlaa afka dee ciyaal suuqi, annagaa ugu jawaabayno, afkaa kula hadlaynay. Farmaajo nin Daarooda baa too Mareexaan oo Siyaad Barre wax noocaas. Okay, haddii taa aad sheegaysina, adigu dagaaladii dilalkii ka dhacay Dila qayb baad ka ahay, Muuse Booramana qayb baad ka ahay, 1995na dagaaladii dhacayay qayb baad ka ahay. Farmaajo isagu taana kuma buu jirin oo waxbaba xilna kama hayn, shaqana kuma lahayno, dee qabyaalad baad ula dooranaysaa. Okay, adigasta doorashadaadii dad baa ku dhintay oo aarari dootay Hargeysa dadku leynaysa, wadii kursiga xooga ee khasabka lagugu saarayay. Madaxweynaha qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajona bisadi kumay dhiman, iska daa qof bini aadan oo xitaa xayawaan kuma dhiman, riyaan ku dhiman, adhigaa xitaa ka nabad galay. Adigana taadii dhiig baa ku daatay. Marka maxaa doorashadanaad maxaad ku faani aad leeda doorashaa sidan lay sameyey? Taas waa taa, waa qof halkaa ka soo hadlaya walaal in yari xasuusiyey.
Waxaan usoo noqonayaa khudbadiisii maanta. Marka difaaciisii iyo wixii interviewgiisii, khudbaddii maaha, interviewgii maanta laga qaadayay. Marka difaaciisii iyo wixiisii oo dhan laga tago, wuxuu soo qaatay jabhad Morocco ka dagaalantoo Polisario la yidhaah. Kumuusi muusi dul istaagin, wuu dhaafay. Okay, Polisario Morocco ka tirsantay, Moroccoana wax laga weydiiyaa. Western Union iyo waxaan leeyahay Western Saharana dhulkan la yidhahdana waxa wax laga weydiiyaa oo xeerarka caalamiga heshiis dowlad kale lama gali karaan. International communityguna wuxuu wax ka weydiiyaa Morocco, sida maamulkan Hargeysa Soomaaliya wax looga weydiinaya, ilaan isagoo sharcigu dafraya. Waa tabteen xalayta anugu idiin sheegayo. Okay, wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu ihi Taiwan, Taiwanba lama aqoonsana buuhi sida Somaliland oo kale. Okay, war miyaanu ogeyn baan Taiwan in la yidhaahdo Taiwan iyo China isku yihiin one country, one country, one country but different system, oo countrygoo systemkun ay systemkun yar ku yara kala duwan yihiin, laakiin se ay yihiin hal dal oo qura loo aqoonsan yahay. Ma Taiwan baa ayaa wax gaara iyada la weydiiyaay oo heshiisyo gaara haddaanu China ansixin ama aanu China lasoo marin la weydiiyaa? Bal idinkan idin su-aalay ama isagaan su-aalaya, waayo xalata wuxuu interviewgiisi ku darsaday social media waan la socdaa buuri, oo waxaaba lay sheegayaaba inuu malaa Kaltuun qurux iyo wax noocaasa kusoo gala. Dee garan maayo wuxuu kusoo galaya. Ilaahay baan ku dhashay, maaf diblomaasi buu ku hadlay. Markaa dee waa ceeb, waxay ceeb ku tahay dadka waqooyi o dhan bay ceeb ku tahay. Siiba waxay kaloo ceeb kusii tahay beesha reer Sheekh Isxaaq haddii ceebina karayso, waayo kaasaynu nidhi waaba inoo madaxweyneba. Muxuu siduu u hadlayaa hadhow? Waxaa kaloo uu dafirayaa oo shirkii wuxuu yihi Jabuuti waa one country two system, Taiwan iyo China. Wax ma akhristo, waxaan sotalow maxaa miyaanu wax akhrinta soo kii lahaa jaamacaddan Hargeysana wax ku soo bartay wax noocaasa. Walaahi inaanay qabyaaladiga ahayn. Ninka laada Maxamed Kaahin Axmed ee waa ninka waa, laakiin waa China, waa China bay tahay Taiwan oo adigaagaasu dib ugu noqo. Ninka laada Maxamed Kaahin ee waa wasiirka arrimaha gudaha ayaa xitaa hadal dhaamaba. Waa isaga hadalkiisu iyo horta nin hadduu seexdu soo tooso waa isagii un. Soomaalida hore wax kastaba, Soomaalida waxa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaa. Muuse waa Muuse un, waa Muuse oo soo toosay unoo dee waa isagii un. Waxa dhaama ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Maxamed Kaahin Axmed af yaro diblomaasi ayaabuu ku hadla. Haddaba isku askari korneelna way ahayd. Saleebaan shalayto waa maqlaysa, ninka lahaa Saleebaan Maxamuud Aadan ee ka ah guddoomiyaha guurtida laguna magacaabo kolley dee naanaystaa ku garanaysaane Saleebaan Gaal lagu naanayso. Wuxuu yidhi isagoo u duur xulaya hadda garo, waayo maalintaa wuu darjeedhay 8-dii Maarij, maalin laysu jawaabana may ahayn. Talaba hadalku ku jawaabaya hadal ay ka maqan tahay afka diblomaasiyadda buu ahaa. Saleebaan Gaal wuxuu yidhi, walaal qofkaasoo igara raali ahow, hadhowbaan WhatsAppkaa soo qaban doonaa. Saleebaan Gaal wuxuu yidhi marka aynu koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya loo jawaabayo waa in la iska ilaaliyo hadallada cadiifadda leh. Dee Saleebaan at least waa nin xoogaa, inkastoo aanu askar ahayn Saleebaan oo wasiir ku-xigeenkii waxbarashada Soomaaliya ah oo isagu yahay diblomaasi, ha iska qabyaaladan iyo waxaana ku dhig. Marka tala ma qaadanayo, waxaan isla hadalkaa waabu qaadanaya. Xalayto waad arkayseen inankii siduu geliyay, wuu yasayeyba. Adigaan ku weydiiyey, adigu iga jawaab. Hebel maya deme adigu ka jawaab. Sharci buynu kula hadlayay. Mar qura wax sharci la yidhaahdo dunida oo dhan wuxuu ugu siiroogareeyba, dunida oo dhan walaahi wuu siiroogareeyey. Xeerarka United Nationka u yaalla wuxuu ka dhigay waxaan jirin, kuwa IGAD wuxuu ka dhigay waxaan jirin. Maxaa iga galay buu kuley, aniga maxaa iga galay? Xitaa Etoobiya inanku wax ka weydiiyey af diblomaasi, wuxuu aniga Etoobiya maxaa iga galay daanu Berbero waa tabta. Markaa walaalayaal, maxaynu ula yaabaynaa ciyaalka? Markaa waxaan anigu leeyahay adeerkay, gaar ahaan Siilaayo adeer, anigu maanta si adeernimo baan wada hadlaynaaba. Haddaan adeer idhahdo dee maaha ceeb, Soomaaliyana qabyaalada ugama socdo. Adeerka in badan waan u baaqay, inkastoo dhowrkii sano ugu dambeeyey Axmed Siilaanyo oo daadu ka daba timi. Waa tii ninkii halabuurka lahaa, haddii mawd ku dayo gabow baan ku daynayn. Silaayo wuxuu doona ha khaldo, laakiinse markuu hadlaya af diblomaasiba at least ku hadli jiray oo sidan dhaantade oo dalalka dariska iyo waxbuu yaro odhan jirayba. Laakiin ninkan su-aal kalena halkaasaan ka weydiinayaa. Muuse wuxuu ku soo celcelinaya had ya jeer iyagana Talyaanigii baa gumaysanaya, annagana Ingiriiskii oo waxna oo haddii Talyaaniba xitaa aynu wada gumaysan lahaaba ama Ingiriis, ma hal dal bayn wada ahaan lahayn? Bal adigaan ku weydiiyey, 60kiisa ka hor maynaanu ma jirto ahayn?
Oo 60kii ma Ingiriiskan iyabayna sameeyey iyo waxaanayna sameeyey? Miyaynaan 1800 mala taariikhda ma akhrisatide, 1887kii maan Ingiriisku inoo iman? Miyaana dadkii kale meeshan la degaya saldanadii ama Warsangeliga lahaa ama waxaan o dhan heshiis la galay? Maxaad sidii ciyaalka ugu sheekeynaysa? Oo waxaan ciyaalka ayaa ku programmiyey bani maanta ma ciyaalkan 1991 kii dhashay baad weli waalaysaa ee u yaqaano Faysal Cali Waraabe iyo 2000 dhashay oo odhanaya ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe waa gees. War xaguu geeska ah? Wuxuu ahaa Isaaq iyo raggii isku diri jiray. Walaalayaal, Soomaaliya waxaa sanasaysanaa Isaaq iyo isku diri jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Keebaa geesi ahaa? Manuu xaggaana waxba kama ahayn oo dowladdaana waxba kuma kordhinin, tanna waxba kuma kordhinin. Marka ma laba guumaysi baad ku war gebigiisa wuxuu ka dhammaan waayay. Talyaani baa iyagana kaba soo qaadba, Talyaaniga waqooyina gumaysan lahaaba, xaggaana gumaysan lahaa. Ma saasaa dowladnimada u taqaanaa? Waxaad odhan lahayd hal dowlad baynu baad odhan lahayd. Muusow, adeer Axmed Silaayo xitaa waxa ku dhaamay oo maanta isagana aan halkaa leeyahay bravo. Anuu qofka aanu siyaasadda isku hayno, laakiin anuu qabiil nacayb cidna qabiilkiisa ma nibci ilaa isagaana qabiilkiisa nabcayn. Inaanaan qabiilkiisa nabcaynna caawaan caddaynay, saakaan caddaynaya. Markii guddoomiyaha xisbigan Kulmiye u tartamayey, waxa damac ka galay oo doonayay inay la tartamaan ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Samaar. Dee isba waa nin Sacad Muuse, waa ninkii wasiirka maaliyadda mar ahaan jiray. Kaasaa kaga haddaanan waayo lama aragde, kaasaa kaga qurux badnaan lahaa. Waxa kale oo fulinimu wax kasta fulinimu dheeraystay. Beriga Axmed Silaan wuxuu ku yidhi yaan layla tartamay. Saleebaan Gaalna wuu ashkatooday oo dee laabar janan baa ninkan waday oo dabada marbaa soo saaraysay oo tolkaasuu iga kaxaystay. Aniga lahaa kani meel dhudhubayo wuxuu iga galay dhufays adag, hogga uu ku dhuntaa dhabarkayga wey u dhilowyahan sidiisuu dhexda igu maray, reerkiibu iga waxaan dee lagu maraya oo Habar Jecda baa ka fuuri kari waayay. Iminkay laakiin soo miirsanayaan warkaa 5 bilood gudahood ku fashilmayba. Okay, waagaa wuxuu yidhi yaan layla tartamin, waa laga joojiyey doorashadii. Waa ogeedeen ilaan xisbigan Kulmiya isaga laftigiisa gudihiis ayuu candidateki musharaxa ka dooranayay. Niman baa damac yeeshay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Biixi Yoonis, isba nin Sacad Musaaba. Waxaa ka mid ahaa nin Arab oo Kijaandhe la yidhaahdo, dee nin Isaaqabu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdicasiis Samaale. Maya, Cabdicasiis Samaale marka hore mala lasoo reebay dhowr nin oo adigu Maxamed Biixi Yoonis, ninkii yaraa Xirsi la odhan jiray ee Silaanye maruu ka dhigay wasiirka madaxtooyadii oo berigii dhawadna wadani ah, wuxuu yihi: "Waar Muusow, dee tartan oo nimanka la tartan oo xisbiga gudihiisa golaha fulinta iyo golaha dhexe isu imanaya tartan." Mee wuxuu ihi tartami maayo. Axmed Silaanyo oo markaa adigu Allaha tahay ayuu ka faa'iidaystay jaaniska. Xirsi oo maalintaas saxsanaa, waayo ninkan uu garanaya. Ninkaa kale diblomaasi bu ahaa, Maxamed Biixi Yunis la yidhaha, laakiin ninkani meelnaba kani waana kii meesha halisa inagu wadaaba. Ninka sidan u hadlaya ummad dhanna karaamadeedii sita, ummadda dhan maaha, qabiilkii dhammaaya Isaaq la odhan jiray beesha dhexna madaxweynena u ah, sidii ciyaalkii yaraa social mediahana u hadlaya ee isagu soo diray. Ruuxshoos ma aragti dhamaanba. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, shalayta xitaa halkan aan idinka tusayaa baarlamaanka Hargeysa laftigiisa waxay yidhahdeen: "War waxaanad wadaan waa muran." Dee Sacad Cali Shire, Sacad Cali Shirihiisii wuxuu ku yidhahdeen: "War yaadhahen sodinkii maalintii o dhan heshiis noola yimi, maantana mid kale Etoobiya xaggee naga soo gashay?" Dee uu ka jawaabi kari waaye Muuse. Waxaas oo dhan wuu isku wada fuuqsaday, mid qura muusoo hadal qaaday. Waxaa nagu nasiib darraa haddaba wax waa la bedeli karaa. Anugu waxaan baaq idin dirayaa oo leeyahay: ummad yahay, dad yahow, tolkayow, ninkan aan iska qabanno. Ninkan talena ma qaadanayo. Hadduu talo qaadanayana talada waxaan bal nasteex yar baan u samaynayaa. Warniyow, waxa lagu soo qoro sidan kuma noqon karaysid nin suldaan noogu noqon kari maysa, ilan waa suldaan baad noo tahay oo anigu madaxweynaha qaranka Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin nin Isaaq ceebays baad, nin Isaaq oo siyaasi oo bannaan soo istaagoona afka un taagayaba oo hebelow iyo hebela dagaal baan samaynayaa iyo Berbere qof iman maayo iyo dunidaba ma aqaan iyo war adeer qaabkan baan leedahay, ictiraafna waan ku raadinayaa, dalal baan la xidhay, xitaa Jabuuti baydii baad ayaad ku leedahay. Jabuuti soo saaxiib maydaan ahayn? Soo iskama eriyin DP World? Wuxuu ku leeyahay aniga Jabuuti dee wayo DP World aniga way nagu cusubta oo Jabuuti waxay aragtay aduu ku aragtay DP World waa Jabuuti miyaanay dad Soomaaliyeed ahayn? Soo kii kulahaa xitaa ninkan xunee DP World haystaa ku lahaa iyagoo bashar baanu ka dhignay. Adigana maalin berika maalin ku odhanay. Ta labaad, maxay Jabuuti wuxuuga faa'iidi weyey? Yaa historygooda sama inkastoo aan history ba akhrisaninba hanuusan aad u hadlaysay ila history ma akhrisatide. Maxaa ay ka dunida usoo qabatay? Dal kastoo ay soo martay DP World dhibaata u geystay. Yaman Cadan bay khadkaba ka saartay. Annaga aynu kuu sheegaynoo dekeda labaad ee dunida ahayd marka ta New York laga yimaado.
Oo maantana noqotay meel transit ahoo maraakiibtu ay koontinarada iskaga dejiyaan. Berigi horena waxaan jirtay dunida oo dunida talabaad ee shidaalka laga qaato ee ugu dhaqaalaha badan labay Cadan ahaan jirtay. DP World baa soo rafacday. Kamaad hadlin DP World, waxaad isku qaata Jabuuti oo sidee afkii caadiga habaad u hadashay. Waxaa kaloo aan keere wariyaha ku cananaya isaga laftigiisa. Iligow, horta anigu adiga waxba ku saari maayo, oo dee marka hore Muuse uu ku qaabilay, nin yaroo wariyaa baa tahay, meeshaad joogtid waa anagoo xorriyadima taallo, oo waxyaabaha qaar haddaad weydiin waxa laga yaaba in odhan lahaa xidhaba, oo markaa xidhaba lagu odhan lahaaba. Taas waa sax, laakiin inaad waxay ahayd inaad weydiisid arrimaha dadka taabanaya essentialka ee basica, inaad weydiisid bay ahayd. Maxaad u weydiin weyday Xunba Weyne? Dadkan waa kii ka hadlayay lahaa dadkaas dano dhalinyara tahriibaysa, waxaasoo shaqada shaqa iskaba daaya. Maxaad u weydiin weyday halka? Maxaad uga u weydiin weyday wixii la odhan jiray, Allahu mustacaan, dadkii biyaha lalahaa biyaha loo soo saarayaa iyo Xunba Weyne mashruucii halku ku dambeeyey? Waa waxyaabahan waraysigaagaba u dhegeysanaya bay ka mid ah Cabdisalaan. Anigu Muuse waan aqaanaa, inaan sii dhegeystaba ma doonayn, laakiinse waxyaabahaasa ka mid ahay. Maxaad kale u weydiin weyday dadkii, Allahu mustacaan, dadka maxaa wax looga qabanaya? Maxaad wax u weydiin weyday? Maxaad arrimaha bulshada taabanaya ee masiiriga ah, maxaad masiiriga marka laga yimaadaba, ileen Berberya waxaa shaqaba kuma laho, sharcigana markuu dafiray dhinaca kaleba loogu wareegayo. Shaqa abuurka maxaad waxba uga weydiin weyday? Maxaad arrimaha waxyaabaha maxaad wax uga weydiin weyday? Adiga ku dhahdo ka wariyow, markaad ninkaasoo kale wareysanaysaan waa inaad arrimaha dadka taabanaya, kala qaybsanaanta dadka maxaad wax uga weydiin weyday ee dadku kala qaybsan yihin ee qabyaalada? Inkastoo taadna la wax ka yara weydiisay, haddana kumaad sii hakin, cid xitaa ka faalloonaysa arki maysid. Qof baa walaal halkaa wuxuu igu leeyay Beled Xaawo ka hadal. Beled Xaawo waa magaalo Soomaaliyeed, waan jecelahay, waana wax wanaagsan baa ka dhacay. Oo kolley wararka waxaan ku hayaa dee Beled Xaawo wixii ka dhacay waa wax lagu farxo oo guul iyo gobonimo ayay ahayd, waa magaaladeenii oo Soomaali oo dhanba. Maxaa tahriibta wax uga weydiin weyday? Maxaa shaqa abuurka wax uga weydiin weyday? Maxaa koos garaynaya markuu leeyahay ciyaalka yar? Okay, maxaad Naciimo Qorana wax uga weydiin weyday? Ila Naciima u xidhneed, inkastoo dee taa uu marka horeba bedhirsanyo maalintaa hore xitaa 8 Maaraj hadduu geesi yahay markuu isku qaadayey hadalkaygii mala waa u idin dhaafeen. Waan sharaxay 8-da Maarj. 8-da Maarj waa maalin United Nationku ama Qaramada Midoobay ay u asteeyeen haweenka dunida, ujeedkeeduna ay tahay horta waa maalin dee Allah raxmaanka dumarka qur-aankiisu xuquuq fara badan ku siiyo. Inagu Muslim bayna oo dumarku waa hooyooyinkeen, waa hablaheennii, xuquuqdooda inagu wax meel lagu qorqoray oo iyo articles ay UN ku qorteen kumaba koobi karnaba. Balse haddii laga tegi waayo, maalintaa markuu gudbadanaya, maalintaasu may ahayn maalin siyaasaddaa kale iyo isu jawaabba may ahayn. Waxay ahayd maalin laga hadlo dumarka baahiyahooda. Waan ognoo dumarka had iyo jeer Afrikan ku naallaa dagaalaa ku dhaca, waa la kufsadaa, Allahu mustacaan, waxbarashadooda, caafimaadkooda. Waxaan ogoo Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo dhulkan uleedan waxbaan ka ahay, dumarku way umar alolaan, MCH ma haystaan, ambalaasya ma haystaan, Allahu mustacaan. In xitaa maamulka lasoo dhexgeliyo bay ahayd, inuu arrimaha uu wax uga ballan qaado dhahdo. Talabaad inuu inantaa ka hadlaabayd xidhan. Talabaad inay xitaa iyaga dumarkan baaba waalana inay xusaan bay ahayd. Gabadhii caanaha iibinaysay, miskiinada ahayd ee cana meel odhan jiray, ee doorashadiisii laftigeedii ku dhimatay ee aan xaal iyo bolj waxba toona la marin, iyo tii kale ku dhaawacmaysay, inaad dumarow inuu idinka oohiyo maahan, waayo ninkan isaga laftigiisaa dembiilaaba. Markuu ninkaa kale dembiile ka dhigay, isaguba diruu dad ku laayay, Boramuu dad ku laayay, meel kaleu ka fadkudiyey. Dee horta marka laydin waalayo saasoo kale unbaa laydin waala. 8-dii Maarj baad joogteen, ma waxaa u timaadeen idinka laftigiinu markaad soo urursanayseen, dumarow, hablahayagiyo, in laydinka oohiyo oo dagaal laydin geliyo, mise waxaa u timaadeen oo maalintan idin ahay maalinta la leeyahay dumarka baahiyaadkooda iyo waxyaabahooda, Allahu mustacaan, iyo halaskura loo qaado ayaa u timaaday, mise in dagaal laydin geliyaba iyo hebel baa loo jawaabiye? Waxaa may ahayn topic-gaas maalintaa meeshaba mid qabanayay muu ahayn, qariska tuurba waanan. Waxaanaan ku leeyahay waa la markii koobaadna saasuu ku fashilmay. Waraysigii ugu horreeyey, interviewgii ugu horreeyna waa kii xaalatee fashilka ahaa, faashilka ahaa. Qodob laga qoro oo diblomaasiya waanu garan weyn. Taiwan buu isku qaaday markaasuu ka baxay baan malanayaa oo isiri bal dunidaa kale wax ka hadal. Wuxuu Taiwan waa dal, waa sida Somaliland oo kale, iyadaba lama aqoonsan. War Taiwan waa one country two system. China unbay ka mid systemkunbay isla oo systemkoodunbay China u daayeen, laakiin waa dal Chinaha ka mid ah bes, lamana aqoonsan. Tani waxaad ka hadlaysid marka adeer akhriska balbadso oo wax akhriso. Muusow, Adiganoo xitaa social mediana waad nugula jirtaa, adigan le social media iyo waxyaabaha soo qaadeen. Bal xildhibaanadii waa kuwana, waa nin tusaya Hargeysa iyagana muran iyo qarjajaacdan iyo waxaana dadka ku waalaysidna. Ciyaalkii baanu la yaabanay kurdida cay iyo muran iyo waxaa ku keen lahayd. Dunida sharciga lagu kala baxaa. Siilayantiisuu dhamaynaya. Bilaahi calaykum, maantaba jaanis Siilayow adeer waad neceebas inaad markii hore aad ninkii Maxamed Biixi Yoonis iyo godobtaad ka gashaa maanta ku haysta iyo Samaalayo. Waxaad noo keentay, weliba aad noo keentay nin aan aad horena u taqaanin. Ilaan 30 sannadood waxaa la yidhi ninaad bil ku baran weydid sanad kuma baratide. Weligiiba uu koos taagnaa mar ama jabhad ahaw ama wax kale ahaw. Maalintaad Muuse noo keenaysay dee haddana xitaa reerka Sacad Muuse aad la jeclaan lahayd in wax laga dhigo oo Allahu mustacaan la yidhaahdo, waxaa la yidhi madaxweynaha iyo waxa la siiyo, dee inaad qof kale noo keen aad ka soo cugatid bay ahayd. Laakiin inaad kiigu ninkan wuxuu ku habboonaa askari ay jeela oo weliba macaal ma odhan karaan taliyaha asluubta oo kale. Haddii aniga wax liiga weydiin lahaa Cabdisaanaan, waxaan ka dhigi lahaa taliyaha xabsiga ama uu sidiisoo ku habboon yahay badii taliyaha xabsiga Mandheero oo kale ama xabsiga weyne Hargeysa. Waayo wixiisu dee waaba macaa wejigiisa laga baqanayaaba, afku taagayaa, qofkii wuu la murmayaa, weriye kasta wuu la murmaa. Ma annagoo kalaa annagu dee ma siyaasi baanu mise waxaan madaxweyneha qofka meel la sii eegayninba. Silaa halkaadan waa nagu qaribtay taladii shalatee Salamaan gaalsinayna muu qaadanin uu lahaa markaynu qolyaha u jawaabayno si asluubaysan aynugu jawaabno. Maalintaa horena waa kaa fashilmay, dumarkii kaga hoysiiyey may dhicin dee. Silaana maalmahaas oo kale mabuu dumarku iyagaa howlahooda iska wadan jiro ama xaajiyadiisaa buu soo diri jiray Aamina Waris ina Cigaalka daalik saas oo kale. Talabaad xitaa waraysigan maanta uu interviewgiisa madaxweynihii ugu horreeyey maamulka Hargeysa uu ka tagay Cabdiraxmaan Tuur Muuse hadal qaadan wuxuu ka soo bilaabayba ina Cigaal oo maamulkan Somalilandna ma wuxuu ka bilaabmay ina Cigaal, bal inuu cunsur yahay ninkii kale dhintay Cabdiraxmaan Tuur isaga shaqadaba kuma darsanba. Marka taasuna horta waa ceeb. Waxaan ka qoro anugu ninkaas waan garan kari waaye. Baaqaas ilaahayna waxaan leeyahay iminkaba naga bedela. Tan Kismaayana baleeg xitaa wuxuu isku qaadaya Kismaayo kule. War anagu ma Kismaayaan ka hadlaa ma sida war Kismaayo iyo dee Berberiya Hargeysa iyo Muqdisho goormay kala tageen? Inta uu walaahi ciyaalku ninkaas ugu fiirsadaa, inta ciyaalkaa maarata ayuu u fiirsadaa. Bal waxaan tusi doonaa oo aan rabaa inaan ninba in yaroo kaftanaan ku dhex darsanaya Soomaaliya, nin yaroo had iyo jeer baryahan dambe soo baxay oo ah fanaan. Anu maxaa sidii horta waa fanaan uu heesaa wuxuu doona baa ku heeso oo la yidhaahdo Mursal. Nionanestisu maxay ahayd Mursal? Nin anna waxilowgaa laygu itixaam markaa igu soo qora saaxiib beel. Mursal baa la yidhaahdaayo heestan daymka baryaha dadku ay meelaha ka qaadanayaan jacaylka u kaca iyo wax noocaas ayabuu iska tuntuntaayo dee entertainmentkiisaasuu iskaga jiraa. Deedna ninkan odayga ayaa isaguna munaafaqa la yidhaahdo Shaydaan Susay Daahir Cali ayaa maalin dhexdaas waraysi buu ka qaadiyay oo kolley dee waxbuu is dhahaa yes master tanter merci merci beaucoup walaal faladegan baa lahaa faladegan faladegan iga raali aada ciyaalka imika reer Harge faladegan waa mahadsantii walaal dhammaantiinba. Ciyaalka reer Hargeysiya baan arkaa markay Muuse ka hadlayaan waxay u bixiyeen maalmahan faladegan. Waar ka daaya faladegan baa dhaameen waayo faladegan siduu dhaamaan idiin sheegaya. Walaahi macaa Mursal faladegan haa wuxuu ka badiyey Shaydaan Susay walaahi ka badiyey ninkaasu markuu waraysiyada bixinayo ninka lahado Mursal Faladegan walaahi waa geesi. Waayo su-aal buu weydiiyey Shaydaan Ususe oo isna malaa ka xaraabay soo ku ciyaar xaraabaha waxa la ku ciyaar. Shaydaan Ususe waa ninka la Daahir Calis. Wuxuu ku yidhi nin arrimaha jacaylkan wax kaa weydiinaya ilan waa eeg waa mixnadiisii dee ilan waa kan jacaylka u kacayo waxay noo soo qaadeen. Dabeetana jawaab ku habboon buu siiyey. Waa habeen dhowdo YouTube-kii wax baan ka daawanayay. Wuxuu ku yidhi baniyo jacaylka ka warranoo baxaad jacaylka ka odhan kartaa buuri. Wallaahi waa waxaan ninkani waa toob isaga Muuse markaa isagaaba dhaamaba. Wuxuu yidhi dee marna waa macaan marna waa qadhaadh hadba waa siduu kuu soo maray. Gebigeediiba wuxuu siiyey dee jawaabtii oo isku wada koobanba oo wada dhammaystiranba. Mise ninkan yar maxaa loo maagaaba? Wallaahi waa nin rageed buu yahay. Wuxuu yidhi waa runtii dee jacaylku wax ka weydiiyey. Wuxuu bal jacaylka warraya jacaylka wuxuu marna waa qadhaadh waa tii heesta ku jirtay, marna waa macaan hadba waa siduu kuu soo maray. Dee waa tabtaaba jacaylku marna waa macaanoo dee markuu isku beegmay waa macaan, marka dee uu kala yaro kacee muranka iyo buuq iyo qeylada baadsana dee waa qadhaadho waa kaa dee jacaylku dee qadhaadhaadayba. Marka Muusena markii siyaasaddii iyo shuruucdii wax laga weydiiyey Ninkanaad ku leedihin Falladegan, war ninkan baa dhaame Falladegan. Jacaylkiis iyo jacaylka u kacay markii wax laga weydiiyey, dee nice answer ama suitable answer buu ka bixiyey, jawaab ku habboon buu ka bixiyey. Wuxuu marna waa macaan, marna waa qadhaadh. Wallahi macaa Daahir Shidawi sibuu ka bediyey inaanu isagaa koobka halkaa su-aasha Daahir ruux islaamalaa ninka ku ciyaar. War ninka ka daa, wallahi isagaa ku dhaamay. Waa isagu jacayladiisa wuxuu jacaylka u kaca ayaaba ku mashquulsan yahay, halka adigu aad qabyaalad ku mashquulsan tahay iyo xumaan iyo Soomaali isku dir. Daahir Calasow, ciyaalkiina yarayda kuna Muuse u bixiyo Muuse Falladegan. Falladegan baa dhaamee, iska daaya Falladegan. Waaba ninka waxaa ku jawaab Muuse. Bal u fiirsada, inankii wuu ka naxsaday. Maxaaba inanka wax sii weydiiyaaba? Anuu ka yaraa u baqanaya oo saasaan u eegayba. Ninkii yaraa la odhanayey Ilig, Maxamed Ilig ee wariyaha, sharcigu wax ka weydiiya. Wuxuu ihi dunida oo dee dunida waxbay u gudbiyeen oo dowladda Soomaaliya, dee Soomaaliya oo dhan oo United Nationka, maasha Allah, ayaa Soomaaliya dee hal mid bay noo taqaanaayo. Wadinka waa arkay halku isku qaadiyay. Bal Berbere miyuu iman karaa horta? Berbere miyuu igu iman? Wari adar yaa ku imanayaba? International law baa jira. Dunidu dee ma waalna. Dunidu haddaad ugu waalan tahay ka daaya, wallahi isagaa dhaameen. Taas waa ta arrinkaa xunba weynaba. Maxaad weydiisaa dee walaal Maxamed oo iga raali ahow, ninkaad la joogtaan garanayaa. Gebigiisuba wuxuu ka hadlayaa 1960gii. War 1960 maxaa ka horreeya? Soomaaliyadoo midabaa guumaystaana noo yimi oo guumaystaana noo yimi iyo dad ilanamo abuuranay. International community waxba kama garanayo number waxba. Bal u fiirsada, waa kana baarlamaankeena.
Maanta golaha wakiilada sida aa u aragtaan waxaa la keenay dhowr wasiir baana loo keenay. Waxaa jirta wasiirada su-aalihii la weydiiyey jawaabtii laga rabay may keenin, muran bay keeneen odhanaya wax walba sharcigu siduu yahay ayaa noogolahay. Waxa weeye haddii heshiis la maqashaan, heshiis la heshiiye la maqashaan, heshiis waxa weeye heshiis labada guruuba heshiiye ay saxeexeen, kaasaa heshiis. Wixiina loo keenay berigii hore annagu ansixinay, si kastaba aanu ansixinay, waa la ogaa si lagu ansixiyeen. Wuxuu ahaa waraaq aan saxeexba lahayn, waraaq saxeexan oo lagu heshiiyey oo shirikadda DP World gashay iyo Itoobiyaanka iyo Somaliland ay gashay oo saxiixa ku yaallo, taas ayaa heshiis la yidhahdaa. Golahu taasuu doonaya, taasaa laga wareegayaa. Madmadow baa ku jira, waxaanan garanayn baa ku jira, wax la qarinayaa ku jira, waxaan dadka iyo golaha in la tuso aan raalli lagahayn baa ku jira. Taas dekadu taa weeye. Tan ay leeyihiin shirkadda maalgashiga Somaliland, waxaa isqaban la shirikad iyo dowladdaale, shirikad iyo dowladdaale habkee weeye? Maxaynu ku macnayna? Waaba shirikad baa la leeyihi. Ma shirikaddaa dowlad noqon karta? Ma dowladdii baa baabado shirikad, dowladdii baa shirikad noqotay? Waxa weeye dadka caqligooda laguma cayaaro. Caqli baynu leenahay, waxba dad baynu nahay, bani aadam baynu nahay. Dowladdaa leh waxbaa lagu qarinayaa meesha, waxbaa lagu qarinayaa. Madmadow baa ku jira, madmadow buuxaa ku jira, dadweynaha lagu dhacayaa. Arrintaa iyada ah meesha ma taallo. Waa in dadku ogaadaa meeshan inaan wanaag lagu haynin iyo xumo lagu hayo. Waxaa ka hadlaya free zone. Free zone macnaheedu waa maxay? Ma waxaa laga wadaa duty free zone miyaa macnihi? Kelmadda duty free zone weeyaane, ma aha free zone. Annaku garan mayno ilaa sharciga la keeno oo dadka lasoo hordhigo wax alla wax meesha ku yaalla. Haddaanu dadkii sharciga samaynaya nahay, annaku dadweynaha waxaan u sheegayna waxba inaanan meesha ku haynin, waxba inaanay jirin, in madmadow jiro, in qarsoodi jiraan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa amar dowladeed weeye, amar baarlamaan weeye. Baarlamaan haddii uu la ogol yahay inuu baarlamaan yahay lasoo doortay, amar baarlamaan weeye. Wax heshiisa oo la galay oo rasmiya oo cidda gashay ay wada saxeexday haddaan la keenin, inaanu sharcigaasu jirin oo aanu meel mar ahayn oo aan lagu dhaqmi karin. Waa kaas uga yaalla. Amarna waxa weeye in la keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jirta wasiirada su-aalihii la weydiiyey jawaabtii laga rabay may keenin, muran bay keeneen odhanaya wax walba sharcigu siduu yahay.
Waad arkaysaan walaale.
Waxaa isqaban la shirikad Duty free zone miyaa?
Waa kuwa. War uma hayo xitaa, uma hayo war allaala, war wuu hayaa ma jiro. Xitaa baarlamaankiisi markaan la wareysanayey Baarlamaankii laftigiisii Hargeysa ayaa waxaan kule war waxaan da wixii naloo keenay maaha, xaggee Etoobiya naga soo gashay? Waxaa markaa bulshada Soomaaliyeed aan rabaa inaan iyadana ugu bishaareeyo oon u la socodsiiyo baarlamaankii saxda ah ee Soomaaliya ee guud ahaan maanta uu fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Arrimahan baanay ka doodi doonaan DP World dekeda Berbera heshiiskii la gashay iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Boosaaso. Intaba valid maaha, wax sharciga soo maray dalka u yaallay iyo dastuurka Soomaaliyana maaha. Kuwan laftigoodu dee waa niman way waxay fahmayaan oo way arkayaan inay meeshan madmadow ku jiro fara badan oo dee kooxda maafiyada, group of losers, ninka lahado Sacad Cali Shire iyo ninkan yare lahado Baasha Morgan ee Axmed Silaayo jarka ka tuuray. Dadku waxay odhan jireen Xirsi baa ka tuuray, kaasaa ka tuuree, waayo kaasaa macamuuso watee oo wax boob buu doonayay. Wax shaqaynaya ma aha. Maantaanad maqli doontaan caawana insha Allahu tacaala xogtaa waan la wadaagi doona. Haddaan maanta la kansalin waa la akhrisanayaa si degan oo cilmiyana oo maaha dee wax qariska tuur ahoo la iswaalaya. Ta Boosaaso dadka kusoo celcelinayana, ta Boosaasana DP World kuma dhacdo. Dowladda Soomaaliyana haddii in badan uu madaxweynuhu is lahaa isagoo cusub political crisis iyo qabyaalad iyo balaayo baas jirtay iska yara ilaali, war adeer ma eeganayo madaxweynuhu intaa in ka badan oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu uu sii eeganaya. Merci beaucoup, thank you so much, my brother from another mother, you welcome. Okay, ma dhici doonto. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxay guddoonsadeen in badan, waxay jeclaayeen bal inay dadka horta oo sida madaxweynuhu ba inoo sheegayay dee waxaa looga faa'iidaysanaya kala qaybsanaantiin, laakiin sharci ahaan loogama faa'iidaysan karo. Maantay ka fadhiisanayaan baarlamaankii Soomaaliya, miiskuu yaalaa. Alxamdulilah, Allah raxmaanka, in badan baa la aamusnaa. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin dadkiinan Boosaaso. Boosaaso maa laga hadla Boosaaso sidaa dee Muuse Jaahiliga lahaa Kismaayo iyo Boosaasiyaan in kelimad qura diblomaasiya soo qaadana sidii ciyaal suuqa u sheekeynaya ciyaalka reer Hargeysa. Waarta Boosaaso ma waxaad aragteen inta Dubay la isla tegey heshiis saddex geesooda? Ilan wax weli madmadow ku jiro oo tuhunku waa xaaraan dee weli ma hayna dee, laakiin se tan soogtaa la badheedhayba dowladduna dee way badheedhay. Waxaana ku badheedhaysaa iyadu sharciyey cugsanaysaa, international law bay cugsanaysaa, international community-ga dhammaantood, UN-ka waa loo gudbiyey. One week iyo 3 days meelaha kadib baa maqli doontaan insha Allahu tacaala iyagoo kasoo jawaabay. Kumana dhacaan. Waxaana ka fadhiisan doona councilka ka fadhiisanaya degda arrimaha degdegaa gala ee UN ayaa ka fadhiisanaya. Arab League waa kuwii ku gacan saray hadday wax maqlayaan yidhi dee dowladda Soomaaliya federaalka baa ka mas-uula badaha beriga. Waa kii weydiinayay. Ilaah baan ku dhaarsan, bal miyuu mar qura ka jawaabay? Muusow, hana waalin adeer, oo haddaad adigu qarjajac iyo wadid iyo hala caytamo cayna waxba ku keeni mayno. Ta labaad, okay, maxaa keenay Etoobiya lagu xitaa waa qarandoon ala Ciise wuxuu ku leeyahay aniga Etoobiya maxaa galay? Etoobiya beec mushtari baa war adeer xitaa dee af dabcan diblomaasiya oo yara ilan ma nihin inageena kale. Ninkaa markaa walaalayaal waxba kasoo hadal qaadan mayna. Waa faladegan, faladegan maya, sorry, waar faladegan xaal qaado aniga lahaa ninkaas isagu maaha faladegan, ninkan waa saamiriyo wax kale weeyaan, afku haday la garan maayo. Marka waxaan idinku bishaareynayaa, Allah mustacaan, in maanta baarlamaanka Soomaaliya xitaa nima matelaan buu kuleeyay. War way ku jiraan qaar Hargeysa matelaya iyo Burco baarlamaanka way joogaan iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, Awdal, gobol Soomaaliyeed oo aan baarlamaanka qeybtiisa ku lahayn Soomaaliya adeer ma jira dee. Sool baa joogta, Sanaag baa joogta, Togdheer baa jooga. Iyaga kuwaana waxaan farayaa, bilaahi calaykum, sida Cabdi Xaashi uu hadlaya oo kale uu hadla oo qeybtiina qaata oo dalku beec maaha oo iib maaha. Ta Boosaasana intaa ku biyacaba, iyadana DP World mana faragashan karto mana la wareegi karto haddaanay dowladda Soomaaliya shirkad aan soo marin dalka Soomaaliya ma maalgelin karto, dalkanana sheer kama siin karto. Waxaan kaloo walaal idin tusi lahaa oon halkan ku haya wasiirkii hore niyow malaa waan hayaa oo la odhan jiray, Allahu mustacaan, Maxamuud Xaashi Cabdi. Xitaa iyagaa kala hadlayaba oo baarlamaanka anaaba idiin sheegayaba baarlamaanka Hargeysu ka qodbadaynaya. Waa Maxamuud Xaashi Cabdi, ninkii uu ahaa Axmed Siilaanyo uu ahaa. Ilan taariikhdoodaas qorto waxba lama qarin kareen oo YouTubeyadan baa wax kastaba inoo fudeydiyey oo waynu helaynaa markiiba. Madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada markii ugu dambeysay soo magacoona baarlamaanka isagoo hor fadhiyaba wuxuu ka cadaynaya uu leeyahy baarlamaanka Hargeysa ama maamulka Somaliland 5ta sane ee ugu horeysa share shirkadan DP World. Horta wuxuu odhanaya heshiiska waxa wada galay waa heshiisna mu ahayna, memorandum of understand buu ahaa, isafgarad buu ahaa. Waxa wada galay buu odhanaya DP World iyo Somaliland. Hadday wada galena The first 5 yearska ugu horreeya, 5ta sano ugu horreysa, dhinacna share ma bixin karo, mana iibin karo, laakiinse wuxuu samayn karaa. Salaan sare, walaal Sahre Maxamed. Dhammaantiinba aad iyo aad baan, walaal, idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waan jecelahay bulshada Soomaaliyeed, nabad iyo nolol, een isku fikirka iyo isku aragtida nahay ee Soomaalinimada iyo walaalnimada naga dhexayso. I love you so much. Aad iyo aad baan idin jecelahay. Soomaalinimadeenu dadka kaga sarreynaa, walaalayaal. Qabiilna waxba inama taro. Anigu waxaan aaminsanahay qabiil waxa la yidhaahdaa inaanu dee isku gartoon baan aaminsanahay, sida Qur-aanku sheegay, walahi. Laakiinse qabiil baa wax gaar u noqonaya iyo Boosaasaa qabiil leeyahay, Hargeysa, Berbera waxaasu leedana, waxaasoo waxayna dilayba ee dunidaba inaga reebayba. Markaa walaalayaal, maxaan waday? Waxaan ka hadlayay, wuxuu odhanayaa ma iibin karto dhinacna, sharekooda ma iibin karaan, laakiinse way kala iibsan karaan. Each and every part buy from another one, oo iyagu way kala iibsan karaan. DP World Somaliland way ka iibsan kartaa, siduu hadlayay, dee waa sharcigooda wax noocaas. Sidoo kale, Allah mustacaan, iyaguna way ka iibsan karaan, laakiinse ma dhacayso in meel kaleba soo gasho. Iminkana maanta waxayna laga iibinaya oo Sacad Cali Shire la soo taagan yahay, maya, Etoobiya way ku jirtay, baarlamaankoodii laftigoodii baabay haystaba uu jiirsinaya, iyagiina way kala hadlayaanba. Kii hore maalinta hore wasiirka ahaa wuxuu lahaa naguma jirto, kani wuu leeyahay. Marka waxaan waad arkaysaa, walaalayaal, tuug la qabtay tala male. Inay isdhiibaan baa imika u fiican oo dowladooda Soomaaliya waa raggu dee isku midka way isfahmi karaan. Maxaa u diidaya Muuse iyo inay af diblomaasiinta ku wada hadlaan u yidhaahdaan, "Wara okay, bal wixii dhacay ba dhacay, heshiiskanna legal valid noqon maayo ilaa uu dowladda Soomaaliya federaalka soo maro"? Waayo macaawimooyinkan kale helaanba dowladda Soomaaliya usoo ogolaato, ama tii Xasan Sheekh ha noqoto, ama Sheekh Shariif ha noqoto, ama maanta Farmaajo ha noqoto, innagayna waalayaana wax kastaa dowladda Soomaaliya ayuu soo mara. Iminkana waxa ka habboonay intan uu caytamayo, uu qaylinayo, qarjacda sidii Axmed Siilaanyo oo kale inuu si yaroo degan inuu u hadlo oo yidhaahdo ila Axmed Siilaanyo baa maamulkiisii ka horreeyey madaxweynaha, waxaanoo buuqa iyo xabaalo lasoo faray iyo waana la dilay iyo dumar laga oohiyey waxaa mu oqoonay. Wixiise si basar loo habaysan ay dowladda Soomaaliya mashruuc kasta qeybtooda uga soo qaadanayaan. Waxaan soo marin, walaal, walaahi ma jiraan been. Waxaanay kusoo celceliyaan yidhaahdaan wakiilka Qaramada Midoobay Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan. Dee Somaliland ma jirta, Soomaaliya u qaabilsan weeyaano. Qayb ka mid ah Hargeysa waa caasimadda labaad uu tegi karaa. Safiir kasta oo dunida oo inoo yimaadaa marka hore Muqdisho kusoo horeynaya ninkani. Markaa kuwana u kala dabqaada, hay-ad kasta oo waqooyi ka shaqeyna soo timaadaa waa inay ruqsad ama laysan ka haysataa dowladda Soomaaliya. Wax sharci dunida cid sharciga ka weyn, no one is above the law. Duniduna sharci bay taqaan. Haddaanay de wax sida maafiyadan kan Carabka ah ee doqonka ah ee la yidhahdo DP World guddoomiyaha oo yahay Bin Sultan oo Carabta dee malaa waxay u yaqaanaan dunida inaan sharciba ka jirin. Soomaaliyana sidii madaxweynuhu sheegay, adeer, way soo lama qab jebin karo Soomaaliya, wallahi na la qab jebinayn. Noolow Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta nool jirtaba, ra-iisul wasaare adna noolow, Cabdi Xaashi adiguna noolow. Cidina kaama laha Berbera, waa magaaladaadii, dadku waa dadkaagii, annagaa ku jecel. Inta caafimaadka qabtee dhallinyarada ee wanaagsan ee aan odayaashan xanuunsanayaan ahayn baa ku jecel. Inta qabyaalada ku intay nagu celceliya Siyaad Barrena adigu ma tihid, nidaamkiisina ka mid maad ahayn. Looma baahna qabyaalad. Isagaaba dad laayeyba oo ka geysanaya meesha la yidhaahdo Dile ka geysanaya oo Borama ka geysanaya. Haddii qabyaalad lagu hadlayana oo Siyaad Barrayna waxay nagu qufulayaan dee ninka la yidhaahdo ninkii la odhan jiray argixisada haystay ee la odhan jiray waar magaciisa maxaa la odhan jiray wax ee Isaaqee Arabka ahaa inay gudanay Al-Shabaab system bay ahayd. Soomaali oo dhan buu laayo oo uu dhibaato u geysto, ilaa iminkana dhibaatadiisa socotaa. Kaas wadda Isaaq bu ahaa, cidna noma taada. Isaaq baa nala laayay iyo Al-Shabaab baan waxaasaa nala laayay. Adeer, waxaa looma baahna iyo dadkoo la xasuusiyo marba dhibaato hore u dhacday oo waxaa lixdankana dadka ku waashaana 60 dowlad ka horreysayna, adeer, may jirin. Madaxweyne hebaad lahayd, madaxweynaha Hargeysa ka talinayay ee lixdankii madaxweynaha ka ahaa kumuu ahaa? Calankee baynu lahayd? Dowladee baynu lahayd? Innagoo dad Soomaaliya oo walaalaa oo qoysiya qaraabaa oo xoolo dhaqataa isku wada mida ayaa gumaystaan noo yimi. Macaa marmarbay labada dhinacba haysteenba, oo dhinac labada waqooyi iyo koonfurba uu Talyaanigu isku haystay, dhinacan sidoo kale kadaalika. Marka adeer, gumaystahana namuu abuurin, af Soomaaligana isagu namuu barin, manaanaan oqoon meel nooga yimina. Soomaalina waa Soomaali, dowladna maanaan ahayn. Nimankaana Talyaani bay la joogaan, dee waa gumaysta. Gumaystahana laguma faane, waa laga faanaa. Gumaystu dhibaataaba noo geystayba. Dowlad waxa la odhan jiray oo la yidhaahda ka horreysay tii aynu lixdankii markaynu calanka qaadanay aynu isku midka noqonay. Raggu dee waxuu isku jirjiri karaa, wax waa la kala badsan karaa, may dhicin. Markaa ciyaalkaad waalaysaan waxaa ugu sheekeeya Dadka educatedka ee aqoonta la nafkooda ku hadlaynaa, waan ogna waad caburiseen dadkii. Waxaan aad iyo aad uga warhayaa oo intaa ila soo xidhiidho le alla ya Ciise, qaar walaahi Hargeysa jooga oo Burco jooga oo dunida daclada jooga oo reer Sheekh Isxaaq oo wax bartay oo maasha Allah odhanaya, war waxana waa been. Wadinka arkay inankii maalinta dhawed xitaa ka hadlaya lahaa ra'iisul wasaaraha saxsan lahaa hadda adeer maynaan kala tegin Soomaaliya. Isbana nin reer Hargeysa, waan soo ogaado oo nin Hargeysa jooga, waa nin wax barto educated, laakiin illiterateska faraha badan. Bal Ilahay baan ku dhaarshay, su'aal baan weydiinaya kuwa yar ree illiterateska iyaga laftooda. Waxaan leeyahay, nin nimankan idin waalaya, markaa Garowe baasaboorka oo doonanaysaan, maxaa isaga diiweyda? Soo Soomaali maaha? Soo Soomaalidan 24 saacadoodna lagu diraya maaha? Soo walaaladin maaha? Soo baasaboorkaagii maaha? Ma cid baa kaale? Waadiganoo Garow waa tegaysaa haddaad ama xajka aadaysid, haddaad aadaysid meel meeshaad duntid aad, baasaboorkaaga Soomaaliga waadiganoo reer Garowe waa bulsho Soomaalida, walaaladina wayna soo way ku soo dhaweynayaan. Macaa kuwan qurbaha jooga waxa ugu daranba oo aan arkaa qaar dadkoodii soo dhoofinaya oo qurbaha jooga. War Soomaalinima ku dhiibinta, anugu waxba idin odhan maa, iska noolaada, iska ciisha. Idin daayeyba kun jeer hore xitaa idin daayay oo idinkama hadhayba, waayo dee waxaa tiin baanaan garanaynba oo malaa waa waalin, ma miyir qabtaane. Soomaalinima ku ciishaysaan, Soomaalinima wax laydinku siinayaa. Waxa iigu darnay maalintaan arkay, waxba anan kama carabaabayo oo inkastoo ni runta dee dadku ay neceb yihiinba, halkan qol qaar aan wada joogno, wallaahi Faransiiskan ayaa balqeybta Ilaahay niyo markaad iska daacad tahay wuxuunbaa kaa soo horbaxayaba aad la yaabtid oo Soomaalinimada ugu neceb. Soomaalinimada hadda sharciga ku haystaan baan ogahayba, Soomaali baana dadkaba ugu necebeen kudha xabashada walaaladay. Ayaa waxaan arkay maalintii dhaweydee reer waqooyiga, reer Hargeysa, reer Burco, wallaahi inaan been sheegin, xaaraami baan haddaan been idin sheegin, ay ka doonteen baasaboorrada. Dee mar kasta waaba kuwan u doontabe, ila meel kaleba baasaboor ma doontaan. Baasaboorrada ay kiyuga ugu jireen Garowe ee madaxweynaha maamulka Garowe ama madaxweynaha maamulka Garowe ee Puntland uu soo booqanayo kormeerka sameynayay, waa tii lagu qabtay kamarada ee ninkii daawaday uu daawaday iyo qofkii dumar ee daawatayba TV-gan Horn Cable TV-ga, inankan hebel Sham la yidhaahday uga soo warramaa Garowe, nima Axmed Sham, anuu Sham nanaytisu baan garanaya. Waad xasuusataan, wallahi inaanan sheegayna dadkii kamarada lagu hayay qaar baan garanayay oo wallaahi oon bartan dadkooda wada joogna oo la rabaa in lasoo dhoofiyo Faransiiskan oo baasaboor Soomaaliya oo waxo waa naxo. Waxaan kuhi balaa qofka halkan jooga Faransiiska maalin oo dhan Soomaalida caayo ee Soomaaliga ku dhibin, waa kaa walaalkii, waa walaalo, baasaboorkii ay kasoo qaadanayso Garowe. Bal maxay laysku caayaa, laysku haystaa haddaba? Maxaa haddii ay Soomaalinimaday necib yihiin may u ka tagaanba? Ma ka tegayaana dee waaba baasaboorkoodii kuwa isku diraya baa ka xunay. Wallaahi shaahidtu baan usoo haray dee dad kale ma garanayna, qof aan caadi u garanayo waa dee subxaanaka, yani waa waxyaabaha la yaabaysa. Waxaa kaloo walaalayaal dhibaata oo aan leeyahay oon baaqa ugu dambeeya tolkii halkaa u marinaya, weliba gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, dhallinyaradaan u marinaya. War cidina inama nibca, Soomaalina ma kala maarmayno, Soomaalina waa walaalo. Marka Liibiya xabsiyadani laga soo deynayo, miyay dowladda Soomaaliya maalinta dhaweed ee xabsiyadani laga soo iyaynaan bilaabaal noqon? Muusena inama soo daayo, Silaayna inama soo dayn jirin, kii kala yimaadaana inama soo deynayo, duniduna iyaga ma taqaan, qabiilna cidina naguma nibca. Maalinta dhaweed laga soo deynaya Liibiya, Isaaq midna baa la soo deynayay, way ku jireen oo ti maxaabiista lagaga soo deynaya Liibiya. War cidina kuma nibca, ayaan dadka lagu dirin. Jigjiga waa tinii laga soo deynaya, waadiganoo baasaboorkii waad u doonanaysaa. Inaga daaya xumaantan. Muusena isagaa keligii shaqaysanaya, $550,000 ayuu guri kaga dhistay Hargeysa dabadiisa halkan uu madaxtooyada ka dhigtay. Adiguna waad baktiyaysaa, carruurtiina waxa ma haysato. Carruurtan u leeyahay maxay u tahriibeen? Dee say kasoo tahriibeen? Dowladdu naga burburiyeen 28 sannadood, maxay inoo qabteen? Maxay inoo soo kordhiyeen? Hal iskuul may dhisin, hal dhakhtar may dhisin, dadkaa guryahooda dhistay, hal waddo may dhisin. Waddooyinkay dhisaana 6 bilood marka waadhuu socdaa bay kala daataanba. Hadday wax dhisayaan oo intaa lacag bay ka qaadan jireen xitaa SDF oo ay waxaana Somaliland Development Fund ay sanduuq laado lacag ka qaadan jireen. War waddada u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa, bridgekan dooxan la yidhaahdo Dacaarburo ee ilaa Salaadiinta qaaday, maca Siiraaya beri ku sigtay, isaga laftigiisaa ku sigtayba. Ee marka daadku soo dhaco gawaadhidu ka istaagto, maxay bridge uga sameyn waayeen? Ilan waa waddadii dowladdii Maxamed Saabare nooga tagteen, maxay inooga sameyn waayeen? Ma runtaynu isku nacnaa? Ma been baynu ku noolaana? Sunnigan wada tahriibta, sunnigan wada qaxoontiga, may halkaa bridge nooga sameeyaan? Waxaan waa shirkada iyagu leeyihin, iyagunbaa cuna, iyagaa keligood nool, dadkana way kugu dirayaan, cuqdad iyo nacayb unbay kugu abuurayaan. Waa group of losers.
Waxbarasho waxba kaaga qaban maayaan, caafimaad waxba kaaga qaban maayaan, horumar kale kuu samayn maayaan. Hargeysa waaba sii fool xumaatay, infrastructure waxba kaaga qaban maayaan. Qabyaaladii bay wadaanoo had iyo jeer iminka kan madaxweyne ku-xigeenka ay ku sheegayaan haba ahaadaba, wallahi inaan been, xitaa systemka dawliga ee government system waxa la yidhahdo ama dabcan is-ixtiraamka meeshuu ka dhamaada. Waxa positionkii soo istaaga madaxweyne ku-xigeenka, maayirka Hargeysa, positionkiisii iyo roolkiisii waxa metelaya oo qabyaaladu maraysaa maayirka Hargeysa. Muxuu kuu qabanaya? Maxaa markaa qabyaaladu waxaan ahayn? Ta labaad oo aan ka tegayaa waan rabaa iyadana wacyiga oo nagu celcelinaya, waayo bal qaar badan baan ogoo wallaahi fara badan Soomaali, bulshada Soomaaliyeed ee waxba walaalayaal Isaaqa u caayana qof. Run baan idiin sheegaya, waa warkay ugu dambeeyey. Ciyaalkan yareed sheegaanta Isaaqa u caayana, waayo waa ciyaalkii dhashay 1991kii, maya 1991 war wixii ka dambeeyey 95kii, 2000 iyo waxaa caydana waxa baray nin la yidhaahdo munaafiq koobaad oo Soomaalida xitaas kusoo diray oo la yidhaahdo Faysal Faaruq. Ninkan Faysal Faaruq la yidhaahdo oo basaasa bahal Soomaalida xitaa nina caadi ma baajo, bahalna ceydhin ma daayo. Marka horena basaas ba Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaya intaad sheegaanta iyo intaa muus iyo ciyaalkan, laakiin dadka caadiga ee maskaxda leh, aqoonta leh ee dhallinyaradii wallahi way wada fahmeen. War waxana waa khasaaray kuleeyihin dee saa qudhoono halkaas soo istaagay. Bal imika cadaalad darray ka hadla, waxay ku leeyihin oo cadaalad darrada Muuse markuu cadaalad darrada Soomaaliya ka hadlaya iyo dhibaatooyinkii hore u dhacay, tan hoostiisa maanta taal xukuumaddu soo magacaabo. Wasiirkii arrimaha dibadda Isaaq buu ka dhigay, kii gudaha Isaaq buu ka dhigay, kii maaliyadda Isaaq buu ka dhigay, kii warfaafinta Isaaq buu ka dhigay, guddoomiye maxkamadda waa Isaaq, isagoo madaxweynaha waa Isaaq, guddoomiyaha guurtida waa Isaaq. Wuxuu kaloo diiday maalin dhowtoon baarlamaankan Isaaqu ay 52-ka kuli ay leeyihiin 56. Bal walaalayaal sugaan iska eeg, 26 baa dadka kalaa, baarlamaanka waa 82. Sug, 26 minus 82 waa halkaa igu saaro qora. Bal sug, 26 minus 82 waa 52. Bale 52 marka Isaaqoo qura leeyahy baa lagu yihi hala furo oo ayn Allahu mustacaan aynu samayno, dee ha laysu dheeli tiro kuwan kale ee reer Boorame hadday tahay. Ciidamaduna waa kadaalik walaal. Ciidamada iminka taliyaha boolisku waa Isaaq, Nuux Tani oo ah isaguna Isaaq oo isla Sacad Musiisa wuu daayo, waa ciidanka militarigu ayuu yahay generaal u yahay. Okay, ta baarlamaanka meel naga dhigaba. Ta baarlamaankii way diideen oo waxay idhahdeen Muuse iyo markaan leeya macaal haysto ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, qolyihiina reer Wadani aan wax kale kuma haystaan, abtiyaashii Garxajis ma dhib, laakiin waxaan idin sheegaya ninka lahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu nin adag ahayn. Intaasoo dhan baarlamaanka uu fadhiyey. Marka waxaan o dhan la isdabamarinaya o dhanna uu soo taagnaa isna dantiisu watay. Faysal isagu xisaabba shaqaba ma laha, laakiin Ciro wuxuu 100% kaga wanaagsan yahay ninka waa in intiisa loo qira. Ciro nin cuqdadaysan maaha oo ilaa intaa uu baarlamaan soo ahaa iyo intaa uu xildhibaanka guddoomiyaha baarlamaanka soo ahaa iyo markanuu xisbiga haystay weli hadal cadiifadaysan oo ama Soomaali kala fogeynaya ama dadka xitaa gudaha kala fogeynaya ee Isaaqa laftigiisa iyo kuwan kale ee dee dadkan degan maamulkan iminka ay leeyihin sheeganayaan ama Warsangeli ama Dhulbaanta, maalin qura kuma hadlo. Hadduu hadlana af diblomaasi buu ku hadla. Waa intaan anagu Ciro dee intaa waan u qiraya, waa af diblomaasi, waa nin dee diblomaasiyadda wax ka yaqaan qofka, maaha inaan khalad saarno. Ciro taa uu kaga fiican yahay, laakiin kani wuxuu isku darsaday askarinimo, aftaag, cadaalad darro. Cadaalad darrada iyo dulmiga halkan ka jirta arki maayo, wuxuu ka hadlayaa dulmi kale. Okay, tani baa ah ciidankii isagaas. Sidoo kale isaga maxaan labadii taliyaba kamariniska, sorry, kamariniska maskaxda ku hay ee bada waa isna waa Isaaq. Baarlamaankii waa kuna iyaga majority. Markii la yidhaha la furo way diidan, waxay sidii hore ha la ahaado, Warsangeli, Dhulbaanta intoodii hore ha ku yimaadaan, Samaroontu intoodii hore oo meel dad meesha kula deganahay oo Ciisa oo nimankii Gabooyaha waxba looma ogola, oo qaar kaloo Fiqishin yidhahdo meesha degan kadaalik Gabooyaha iyada mar horaba khadkaba laga saaray. Ciisaha waxba looma ogola, degmooyinkooda waxba laga qaban maayo. Xitaa waddan la yidhaahdo uu Silaaya dhagax dhigay oo meesha Lughaye ka tegaysay oo Boorame halkaasoo dabeedna xaggaa iyo Jigjiga Etoobiya xagga gale la rabay in laga geliyo, waaba hor istaagayba. Inankan uu ka dhigtay xitaa wasiirka gaadiidka iyo howlaha guud waa qabiilkiisa. Intuba waa waday Saaqa. Markaa maxaad nin kale adiga baaba cadaalad darrada hoostaada ka jirtaa, maxaad cadaalad kala raadisaaba? Madaxweynahaas iyo ra-iisul wasaarahaas isku qolo maaha, wasiiradoodu dee haybaha Ilaahay bay ka kala yimaadeen Soomaaliyeed.
Isaaqu yaani hadda doonaan kuwa badan, laakiin inaguna sunnahana qabyaalada, qabyaalad baa qabyaalad ka fiican, tanaaba qabyaaladoo weliba sii qurno waxna lagu boobayaa. Inaga daaya dulmiga aad wadaan, dulmiga Allah raxmaankaabaa neceb. Dowladna ku noqon mayno sidaa, dowladnimaduna laguma helo dulmi. Xunba weyniyo biyihii ka sheekee iyo dadkii lagu laayay meesha. Markaa dhalinyaradana waxaan leeyahay, billahi calaykum, intaa xabsiyada watan laga soo gurayo, baasaboorkiina waa inagaa qaadanayna, Yurub waa inagaa Soomaalinimada ku jiibne, ku ceeshayna. Inaga daaya qabyaaladan iyo dulmigan. Waxbana dagaal iyo dirna lagama helo. Wuxuu uhi ninka nabadda didiyow, maxaa dirirtu googta? Bal markaad nabadaba eryanaysa, dirirtu maan ahayn dagaal daatay iyo dhiig iyo muwaxasan ku jirin. Waxaan walaal idin sheegaya, Soomaaliya, wallahi dhalinyaradii maanta waqooyiga oo dhan dushaas ka saari maayo. In yaroo darwiishoo la waalan horta way jiraan oo qaar Dhulbaantaayo Warsangeliya oo qadiyadan iminka lagu sii waalaya. Waayo waxaaban arkayba waan idhaniyo kaa maarata malaha adeer qaar kaa horreeyba waxaan ku wareeray mid indhe indhe la yidhaahdo Dhulbaantaa, isaguna igamaha wala Dhulbaantacay. Markaan waxaan soo qaaday dee anugu qabiil igama aha, qabyaalad igama aha, anu mi raadiyo qolo maartay, laakiin waxaan baan sheegayaa dee qofka qabiilka Ilaah baa ka dhigay. Indhe indhe la yidhahdaayo golaha guurtida ku jiraayo, waa reer Nugaaleed iyo mooji dee Laascaanood meelahaas ku yimi, laakiin de waa nin daraawiish oo Dhulbaantaa. Wuxuu ku hadlayay wax de laga yiqsoodo oo malayacniyada baan xalayta meel ka arkiyo ka halacsanay, isagoo leh iska daa China iyo Israa'iil baanu xidh la sameynana. War waxaa qaar kaa horreeyay baa ku wareeray Israa'iil oo isaagoo wareeray. Waalida iminkay ku cusubtaas leeda xoogaa yaroo dhaqaalaha aad ka yar ursatid meelaha. Israa'iilna adeer xidhiidh la samayn mayno, waxbana xidhiidh ugula samayn mayno, Islaamkuba xidhiidh lama sameeyaan wanaagsan. Iska daabaa xaggan aad ka hadlaysid. Noocaas oo kalena walaalayaal way ku jiraanoo dee xaggaana qaar, laakiin waxaan ogahay dhalinyarada waqooyi badankooda, ama reer Laascaanood ha noqdaan, ama ha noqdaan reer Ceerigaabo, ama reer Burcyo, reer Hargeysa, reer Boorame, waxaan way arkayaan 28 sannadood fikirkan inuu shaqayn waayey oo uu noqday fikir midhalays. Way ka qurux badantay inay Soomaalidu gacmaha isqabato, isqabsato, waxna wada qaybsato, miiskooda hadalkan la isugu yimaado. Oo waqooyigu waxay doonayaan, maasha Allah, iyo dawa koonfurta oo walaala ay tartan baaba la galayaaba, insha Allahu tacaala. Dalkuna hore u socda, Soomaaliyana sideediiba ku noqonaysaa. One man one vote baa la gali doonaa, ama Hargeysa kasoo jeed, ama Muqdisho kasoo jeed, ama Garowe kasoo jeedo. Waa ninku nasiibku siiyada ee attractive la yimaadee dadka soo jiita ee samaysta la yimaada siyaasadee wax ku ooloo dadka wax taraysa oo competition oo candidate oo sida multiparty system baynu samaysanaynaa, doorashooyin baynu samaysanaynaa. Marka kaa nacaska walaalayaale la yidhaahdo Indho Indho waa bahal iska liito. Ciyaalka yarare Muuse Shaani ayaa xoogaa yaroo ka urursanayaayo ama uu baqanayaayo. Lacag yaroo lagu siiyaha ku bedelanin karaamadaada iyo raganimadaada. Anagu adeer qadiyadan aad ka sheekeynaysidna kuwii baa ku wareeray odhan jiray wanusoo waxa baanu samaynay wax noocaas macdalla adigoo waxba aan maxaa lagu siinaya nin Dhulbaantaa baa tahay haddaad maadka Indho Indho midh baan ugu baaqayaa kale kaa doqonkaa Indho Indhe awowna aniga macalaweymatid, waayo adigoo kale awowniga awowi ma noqonaysidba. Awowiyadeeda saxdaa waan aqana. Haddaad sax tahay Indho Indhow oo aad nin rageed tahay oo hadli karaysid oo Hargeysa ka hadlaysid, carar maxaad uga hadli weyday oo kan nacaska ee wasiirka ilmaadeerka yihiin Muuse Shaani, ee Muuse Shaani la qoyskiisa ee warfaafinta ee loo iminka doonaya inuu kusoo shaacbaxo ninka la yidhaahdo sayidkii buugga ka qorayay? Maxaa waxa la yidhaha guri madow iyo guri maalayacni baa la yidhaha. Maxaad kaa uga hadli weyday haddaad nin ragee tahay? Darwiishku yaa wax miyaanu ahayn? Daraawiish iyo darwiishku maana isku mid ahayn? Talabaad, taariikhdii darwiishka galay yaa la hayste, ama se ragga u hadalo, nin sidii nin fariida u hadal, ama Hargeysa joogo ama cirka joogo, ama anoola hadlin ina yaroo waa lagu soo laalusho, lacag yar baa lagu soo siiyo, shaanidaa intan yar kusoo siisay bay kugu yidhaahdeen. Ciyaalka yaree Maansoor iyo meelaha joogay wada qabyaaladaystayaasha dhammaantood waa qabyaaladaystayaal, waa nimanka ugu mucaaradka xumaa maxaa ilaa tii siinaya. Maantana wada muxaafid ilaa Calooley mid la odhan jiro gebigiisuba munaafiqa koowaad aha ayaa waxaa laga dhigay guddoomiyaha wargeyska Dawan. Qabyaaladda lama kala xishoonayaan, annagaaba qabyaaladda la kala xishoon jirnayba. Habar Jecleedaaba wallahi Habar Jecleedaana qabyaaladda waan la kala xishoon jirnayba. Silaam Habar Jecleed waaba iska eri jiray, waxaan jiray ariga ilaaliya baasha dee inaga kala qariya burcadiina macaa Hargeysa markay ku yimaadaan, laakiin meel kasta qabsadaba kani from A to Z wasiir kastaba. Marka wasiirka khaldamana Xirsi baa annagana lagu buuq badnaa, Xirsi bay dadka o dhan haysan jireenoo balaayo. Xirsiba wallahi iyagaa ka gardarnaa kuwa ugu badan ee ku mucaaradkaan. Wallahi Xirsi waxay ahayd qolyaha maanta Muuse Shaani ay isku xaafadda hoosiyin ayay ahaayeen, kuwaasoo ugu mucaarad badnaa Xirsi oo soo caayi jiray oo balaayo iyo baas ila meesha Maantana bal carwataas ilaa Cali Gurayey oo cay midhana warnimayow ree Sacad Muuse, inagu isfahmaynaa. Anigu sheegaantan iyo waxaana idinkama oranayo, waan isla garanaynaa baasha qabyaaladii, qabyaaladda la kala yara xishooda. Oo Cali Gurey baa soo taagan, Muuse difaacaya, oo ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmiye, guddoomiyaha xabaalaha, ayaa soo taagan, oo meesha la yidhaahdo Allah mustacaan. War wixii kalena muxuu ahaa oo dhammaantiinba wada difaacaysana? Ma anagu ma anagaa difaaci jirnay Silayn oo ilaa macaal hablihii fanaaniintaaba leedin soo caytamo saar halgan baa xitaa karaamada kaga ciyaaraysan oo inagu noo yanayna Sacad Muuse. Dee baasha meen haddaa la kala qarsan weydaan, la kala xishoon weydaan Sacad Muuse, anigu si tolnimaa baynu wada hadlaynaa. Dee baashana waa inaga idinla dagaalamay maaha, laakiin qabyaaladan aad wadaan tani maaha tii anagoo naqaani maaha. Baasha inaga kala dhima. Ninkan yarna xoogaa yaroo indho indho la yidhaahdo maalayacni lacag yar baa loo soo dhiibay. Hadduu nin rageed yahay inuu taa ka hadlaabay, hadduu xitaa Muuse uu qof jira yahay, kaa xilku ka qaadi lahaa. Ilaan Daraawiish waa nimankii dhulkan usoo dagaalamay, iyagu bayna la deganaa. Ninka Daraawiishta wax ka sheegay sayidkii, sayidkaa ka taariikh badan, sayidka ninka ka taariikhda badnaa Soomaaliya, gaaladiiba uu qirtay uu la dagaalamayay ayaa taariikhdiisii qortay. Talabaad xitaa waxa kaloo bad kalaabuu sii galayba, war bad kalaabuu sii galayba. Kii xumaaye ee la odhan jiray wasiirka warfaafinta isku sheegaya, magaciisa muxuu ahaa? Waxaa dee guri madoobe lahdaa malayacni. Hablihii Ciidagal wax ka sheegay xitaa buuggiisa oo inankii Ciidagalan arkaya abwaankaa xalayta ka hadlayay, ilaa waa malayacni. Baashan iyo la kala xishooda. Muuse kaa xil ka qaad hablihii adiga ku dhalay soo tadhahdo Ciidagalaa dee hooyada ahayd dee la odhan jiray. Marka nimankaa hablaha caayaya ee bugaagta kusoo qoray kaasuu ka hadli lahaa indho indho. Wallaahi, wallaahi, odayga la yidhaahdo ha iska wareersanaaday. Ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Cali Khaliif ayaa mararka qaar Isaaqa la garar sidoo wuxuu dhahda war nin ama naga daa ciyaarta ama waxayga halkaan oo dhig. Indho indho weligii wax ka hadlaya arki maysa, xitaa odhan maayo war at least maamul kasta baynu ahaanay, dee xuquuqdeeda bartaahna loo dhigo. Maalinta loo baahaya waxaan laba garanayn ayuu niic intuu halkaa la soo istaago kule Israa'iil baanu intay khamriga kasoo dhirtay. Waxaa adeer niic annaga noocaaga soo kale uma hadlaan Daraawiishta, annaga afka Daraawiishta ku hadlayna. Daraawiishta ha noolaato, noolaada awoyaal. Maantana waxaad filataan galabta insha Allahu tacaala baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo saaray, Allahu mustacaan, wuxuu ka soo saaraya oo ka fadhiisanaya DP World Berbera iyo Boosaasaba. Maanta doodaasu baarlamaanka hortaala insha Allahu tacala dhowr saacadood kadib. Galabta caawana wararkaa waan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Markaa ama qararka maanta soo saarayaan ama maalmaha soo socda way isku dhammaatay. Walaa Boosaaso walaa Berbera. Dowladda Soomaaliyana way soo jeestay. Dadkii odhan jiray madaxweynuhu ma hadlaya, madaxweynuhu dee marka hore wuxuu yimi dabcan dal midaysanna uma iman, dadkeeduna ma midaysna. Waa inaguna qabyaaladana ku meeraalaysanana. Waa cirka dabkaa reex hadduu hadlaba inaguna wada qabyaaladuna soo taagana. Waatana waxaa leeyihi Boosaas reer baa leh, Berbere reer kalaa leh, laakiin sharcigaa maanta lagu shaqaynaya. Ha noolaado Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyrhana ha noolaado. Adeed baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.